Qaar ka mid a boqorada, salaadiinta, madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo xildhibaanada gobolka Sanaag, gaar ahaana kasoo jeeda degmada Maydh, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waxay dhaliilay ugu soo jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland iyo jenaraalka ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo amar ku bixiyey in dhammaan badooyaha yimaada magaala xeebeedka Maydh lagu shubo magaalada Berbera, islamarkaana qaar ka mid a Berbera loo kaxeeyey. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Aad baa dadkii uga gadoodeen. Waxaanu leeyahay halala ka joojiyo dooyihii Maydh laga kaxeeyey bilaa shuruud, Maydh ha loogu soo celiyo. Maydh waa degmo saldhiggii labaad ee ciidanka badda ku yaala. Degmo magaalo magaalo looma raro. Maalin walbana wareegto wadda kusoo afgodaanu leenahay. Wadda dee kuma soo afgoyn Maydh. Warqadda Hargeysa ka soo baxday waxaa la Maydh ha laga bilaabo. Amarka laga soo bixiya Hargeysa waxaa la Maydh ha laga bilaabo. War gobolka baddiisu dee waa ballaaran tahay, ma aha Maydh oo keliya. Waxaanu leenahay ha laga daayo waxa ka meesha ku jira. Haddii la Maydh ha la soo xidhanaa, dee saani ha naloogu sheego iyo dakhligii ay soo saaraysay dhib ku noqotay dowladda, khaasatan jananka badda, waa inuu arrinkaa deg deg uga noqdaa iyo ciddii kale ku taxalluqda. Ma aha minaanu ka dulqaadanayno.
Degmada Maydh waa degmo weyn oo fac weyn, 800 oo sannadood bay furnayd. Horta marka hore waxaanu sheegaynaa aan badda aqoon ee soo qaadanaya, maxay ahayd, wilbaanka intay ka soo qaataan lacag yar dalka ku fidmaynaya. Horta marka hore hanala ka joojiyo, deegaanka iyagana kaba howlgeli maayaan. Waxaa la leeyahay waxa fidmooyinkaa ka dambeeya dad laba laash soo iibsaday, dad kale marsada ha la soo xidho ama sida xun xu turjumaya. Waxaanu leenahay ha laga joojiyo waddanka, waxa laga qabto.
Wixii la ilaalinayeyba waxa isku rarayba markii Berberaha loo soo raro dooyaha. Dee Berberi maye maxay kala tahay Berbere iyo Maydh? Annagu sibaanu wada moodayne, laakiin haddaynu kala xeerannay, dee aynu dayrkii cashiimada dhignay, dee nin waliba edagiisa waa oodanayaaba ila tahay aniga.
Haddii aanu nahay shacbiga reer Somaliland ee degmada Maydha, dee haddii ay doonayso dowladdu inay xidho Maydh oo Berbere u rarto, ha noo sheegto. Dowladdu dadka cashuur baa laga qaadaa, doonyaha cashuur baa laga qaadaa. Habeen xalaytun baa la yimi oo mar quraba waa la raray oo jananka amar soo bixiyey oo doonyihii baa la kaxeeyey, waxa Berbera lagu shubay. Haddaanu shacbiga reer Maydh nahay, yeeli mayno, kamays qaadan mayno mar dambe. Madaxweynaha baaqaanu diraynaa, waxaanu leenahay.
Waxaana xildhibaan Jaamac Jibriil oo ah xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye, golaha deegaanka Ceergaabo. Waxaan halkan u sheegayaa jananka ciidanka badda, haddii aad ka dayn weydo ciidankan aad leedahay, doonyahan aad leedahay keena Berbera. Berbera maxaa loo keenaya? Meel waddanka Somaliland ahayn lama keenayo, kaamana yeelayno, sharci baanuna ka ogol lahay.
Dhanka kale, maayarka degmada Maydh, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid, waxaan wax ka weydiinay arrinta xaaladda Maydh ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ka maamul ahaan arrinkaa waxaanu kala soconnay haba yaraatee ma jirin. Niman ciidamo ah baa habeennimadii magaalada soo galay oo taliyaha ciidanku uu hogaaminayey. Kadibna annagu in cid kala kaxaysatay baanuba doonyaa u qaadanay markii hore. Maamul ahaan wax uu nagala socodsiiyey taliyaha gobolka. Haddii janankiisu soo amray, waxay ahayd ilaan maamulkii degmadaanu nahay inuu nala socodsiiyo tallaabada ay ka qaadayaan degmada aanu markaa mas-uulka uga nahay dowladda. Taana ma uu samaynin. Haddii dembi jiro oo doonyaha dembi lagu hayo degmada Maydh iyo gobolka Sanaag, dee dowladnimaa ka jirta. In taliyuhu meel kale ula cararo sharciga way ka soo horjeedaa. Arrintaana isagaa ka jawaabi doona sababta ku kaliftay.
Hadalkan kasoo yeeraya madax dhaqameedka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey doonyaha yimaada magaala xeebeedka Maydh dhimashadooda muran ka taagnaa, kaas oo u dhexeeya shacabka kalluumaysatada ee magaalada Maydh iyo maamulka ciidanka Mareeniska ee degmada Maydh. Barkhad Maxamuud Geedi, Kalsan TV, Ceergaabo.